Isbeddelka gobolka ka dhacay kadib, maamulka dowladda hoose ee Xamar howlaha u istaagay waxaa ka mid ah in dib loo qaabeeyo oo dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha iyo shaqadoodaba, maamulka maaliyadda iyo dakhli aruurinta, wixii soo gelaya iyo wixii baxayo iyo cidda la siinayana in la hubiyo iyo waxay gobolka u qabato. Arrintaas arrin oo habeen lagu riyoodo ma ahan. Guddi ah loo saaray. Guddiga loo saaray waxaa ka guddoomiye ahay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Ciise, iyo tiim agaasimayaal ah oo shaqada shaqaalaha ka mid ah ayaa loo hawshaas loo xil saaray. Muddo 3 usbuuc ku dhowna ku howlanaayeen, wixiina waa lasoo gebagabeeyey. Shaqaalihiina koox walbaba iyadoo lagu saleeyey qaab aqoon iyo khibrad iyo wax kasta, hanaan loo maaragtay xeer nidaamyo loo jideeyey lagu soo saleeyey, ayaa waxaa la qaabeeyey markaan in koox walbaba dhinac lagu qoro. Waxaan rabnaa in meesha laga saaro gobolka Banaadir inay mushaar ka qaadato qof aan u shaqayhaynin horta, qodob koobaad. Labo, inaan qof muwaadin Soomaaliyeed ee gobolkan xuquuq ka helayana inaanan xaqiisa lagu tumanin oo aanan mushaarka laga jarin asoo shaqaynaayo oo aan dabkiisa la damin oo aan la dulmin. Taasna waa la go'aamiyey.